Intaa ka sokow, dowladda federaalka ah oo xil dhab ah iska saartay oohinta Canfarta, Canfarta dukumentiyay diyaarisay, wasaaradda gaashaandhigay ku hor ooyday, ruux kasta oo la qabtay iyo ruux kasta oo la xidhay iyo ruux kasta oo la dharbaaxay iyo ruux kasta wixii bay sawiradoodii iyo dokumentariyadoodii meesha la dul ooyday.
Hay, maxay oo ay leeyihiin markaas?
Naga soo gaadhay Soomaali baan xasuuqaysa. Heshiis 2004-tii mar la gaadhay.
2004-tii.
14-kii, 14-kii.
14-kii.
Haa, la gaadhay oo ahaa in buffer zone la sameeyo oo qolo walba 10 kilomitr ay laamida ka fogaato.
What? Laamida marka magaalooyinkan afarta degmooyinka xee ka yahay?
Laamida intooda badan laamida ku yaalaan.
Magaalooyinkan.
Haa.
What?
Marka laamida in ay xagga qolo walba dhankeeda oo 10 kilomitr ah ay ka marto. Tii waa la diiday, waxaa la yidhi heshiisku sidaa ma ahayne, magaalooyinkan iyo laamidan iyo waxanba inay dib looga ruqaansado weeye.
What?
Qolada Soomaalida marka wax yar bay hore u ruqaansan. 10 kilomitr baa la yidhi moogta, meelaha qaar iyo hore u yarsiqi. Hadda Cadayto oo kale, hadda meeshii Cundhufo oo kale way kor joogaanba Soomaalidu 8 kilomitr.
Marka laamida marka la Soomaalida horba meelaha qaar way ruqaansan kartaa.
Meelaha qaar haa, oo yar durki.
What?
Canfartu laakiin meel walba dib bay u boodi. Soomaalidu markii heshiiskan bataatanba hadda guul bay ka joogtaa. Been iyo war wey.
Hay.
Been iyo war. Ninka dagaalka ku guul sarreeya unba wadahadalkana ku guul sarreeya. Wuxuu kusoo gabagaboobay horta Canfarta qasban oo dagaal heshiiskan Canfarta rabta wayna fulini.
What?
Wuxuu kusoo gabagaboobay inay ciidamada Canfartu furimaha ka baxaan, in dib loo raro 10 kilomitr, in shacabkii lasoo daabulo, oraaladii shalay lagu qixiyey inay maantana ku qasbanaadaan ay soo guraan, oday walba inuu meeshiisi dego, guryihii in dayactirkoodii iyo magdhowgoodii la bixiyo, magaalooyinkii.
Yaa bixin marka? Ma federaalka bixin mise Canfarta?
Oo ku qasbay federaalka bixin.
Hay.
Isaga soo Canfarta muna dirin, isagaa diray.
Hay.
Ruux walba dukaankiisii kii ay u taallay 100,000 inuu yidhahdo 3 milyan baa ii taallay.
Dulsaar Uu kordhisto.
Madaalada. Uu shaqayn lahaa intaas.
Waa.
Shacabku meeshooda hadduu dego inayna kaga hadhin, diyaar garoobaan, dacwad sharcina ay u diyaar garoobaan, daandaansi dagaalna iyadana ay u diyaar garoobaan.
What? Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aad si toosa uga daawanaysaan Kaaraamardha TV iyo weliba Raadsan TV. Barnaamijka qaybtan haddii Eebbaha wadda la ogolaado waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya waxa uu wadahadal uga socday Soomaalida iyo Canfarta oo muddo 6 sano ah ku dagaalamayay galbeedka gobolka City, kadib markii Canfartu ay aada ugu gardarootay dhulka Soomaalida, islamarkaana ay doonayeen inay gardarro ku qaataan dhul ay Soomaalidu leedahay. Muddooyinkii lasoo dhaafayna dagaaladii dhacay dadka deegaanka iyo weliba ciidanka deegaanka ayaa ku gacan sarreeyey, waxaana Canfarta laga qabsaday fadhiisimo waaweyn oo markii hore ay ka difaaci jireen magaalooyinkii horey loogu wareejiyey ee Cundhufo, Cadaytu iyo weliba Garbaciise iyo weliba tuulooyinka hoos yimaada. Haddaba waxaan eegi doonaa wadahadaladii Addis Ababa ka socday halka ay marayaan. Dad baa ka hadlay, waxaanse idiin soo gudbinaynaa annagu xogta saxdaha ama dhabtaha ee shirka iyo waxyaabihii looga wada hadlay iyo halka uu wax marayo, waxyaabaha laysku afgartay iyo kuwa laysku hayo iyo waxa ugu dambeyntii ay noqon doonto ama lagu heshiin karo. Saaxiibka Cabdiraxmaan Afakaadha ayaa dhinacaya fadhiyo oo xogta oo faahfaahsanhaya. Aniguna waxaan nahay Barraylka Casa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Waa tahay. In badan dadka waxaan uga warramaynaa dagaalka galbeedka City ka socday. Maalmihii lasoo dhaafay Addis Ababa waxaa ka socday wadahadal U dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta oo dowladda federaalka dabcan ay iyadu wada hadalsiinaysay. Bal wada hadalladan sidee ku bilowdeen, halkeese wax maraya?
Horta Itoobiyadu waa saqajaan. Markay Soomaalida ku yar foorartana way kugu daawan.
What?
Weliba shacabkaaga wax ka raray, shacabka barakicintiisa waxbay ka raray, uraaladeeda guri oo daldalay.
What?
Markii lagu arko adoo indho runa watana, waxa weeyaan maxaad ogoshaa lagu dhihi, inbaa waxaagi lagu siin, ama waxaad qaadan kartid ama waxaad haysato yaa lagu sharciyay.
What? What? What?
Waa bahal aada u saqajaana bahashu. Waxaa jirtay in wadankan kadaata galbeedka City la isku soo jiitamayay, kolba meel, kolba wax, kol Cafar lagu wareejiyey, kol deegaanka Soomaalidu haystay, kol dhexda loogu dhufto.
What?
Kolba meel baa la sameynayay. Kolkii dambe Etoobiya ay Canfar danteeda ka dhex arkaysay, waxay go'aansatay Etoobiya in dhammaan shacabkaba la xaaqo oo go'aan Canfareed ah, oo dad annagu ma rabnee, noomana hogaansamayaane, waa kuwan Soomaalida hayee, dadkana naga rara, dhulkana noo soo reeba.
What?
Canfartu ma tiro badna, aad bay u tiro yar tahay. Dhulkii mayna degin, magaalooyinkii mayna degin.
What?
Soo ma ahayn dhulkii waa laga barakiciyey, hal ruuxuba ma degane inay degto, mayna degin. Guryihiin albaabihii iyo daaqadihiinba ka fufujisatay, dukaamadii iyo wixii yaalayna way boobtay, dadkii wixii kici waayena way gowracday, guryihii sidoodin bay u haawanayeen.
Oo cidda gama ma jirin.
Cid deganba ma jirin.
What?
Ciidanka Itoobiyana korka unbuu ka daawanayay, wadadana waa un la isticmaalayay. Wadda aan hal magaalo oo biyo laga caba lahayn bay gawaaridu marayeen, wadada laamida ah.
What?
Intaa markii laga yimaado, ciidanka dowladda deegaanka Soomaalidu oo muddooyinkii dambaba calsaaraha laga haystay, waxaa weeyaan wahabkii iyo sixirkii Ilahay ka dulqaaday, indha runa iyo Canfartii tuseen qabababababababax oo dhowrtii magaalaba waa la kor istaagay.
What? What?
Halkaa markay marayso, nin buka 100 u talisay baa la yidhi, 100 qolaa dhex gashay. Wada hadal baa hadda dara meel toddobaadkii hore Nairobi uga socday oo dad aan waxaan ehelna u ahayn, shaqana ku lahayn, iska dhex ordeen.
What? What?
Qolyo macad leh oo waddankaas aan aqoonna u lahayn inay uun magac ahaan u maqlaan iyo in looga sheekeeyo mooyin, ila meesha haddii lagaga sheekeeyo uun xalkeeda ma gaari kartid.
What?
Looga sheekeeyo uun mooyaane, aan meesha weligoodba tegin, aqoonna u lahayn, siyaasadda iyo waxaasna aan ku jirin, baa iska booday oo Canfar iyo Ciisaan wada hadashay. Canfar iyo Ciise meesha isku hayaan.
What?
Labadii qabiil odayo beelayadoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo u yeedhay.
What?
Canfarta intii badnayd wayba diiday.
What?
Anagala tagay tiri, idinkoo Soomaalida annaga isu kana fafasiraysaan.
What?
Laakiin odayaashii Ciise qaar badanoo ka mid ah ayaa la soo kaxeeyey.
What?
Qaar inay galaanba way diideen, way ka biyo diideen.
Oo sababtu maxay tahay?
Waxay moodayeen buu noqon waaye.
What?
Yacni aan wada sheekaysanay, iga warrama dhulka la isku hayo. Af maaha moogta.
What?
Haddana xal baan gaadhayaa de, adoo ayaa gaadhaya, yaa ishaya, laba maamul deegaan baa ishayee, hubka lagu dagaalamayo Ciise ma leh, Canfaroo qabiilihina ma leh, waa maamul, waa laba kilil, labadii kilil ee labadii deegaan is hayay, midna uma lihid access iyo ugu yeedhid, midnana uma yeedhi kartid, labadooduna ma heshiin karaanba. Haddii aad xataa labadooda u yeedho ma heshiin karaan.
What?
Oo dowlad federaal ah yaa ka koreysa, waxay tirahdaa wayna soconaya.
What?
Labadii maamul goboleed intii laga yimid baa labadii beelood, beel mee qowmiyaddan Ciisaha iyo beeshii qowmiyaddan Cafarta iyo beeshii Ciisaha yaa loogu yeedhay Nairobi.
What?
Wax aad loola yaabay ahayd.
What?
Wax laga fajacay ahayd. Intaa ka sokow, dowladda federaalka ah oo xil dhab ah iska saartay oohinta Canfarta, Canfarta dukumentiyay diyaarisay, wasaaradda gaashaandhigay ku hor oyday, ruux kasta oo la qabtay iyo ruux kasta oo la xidhay iyo ruux kasta oo la dharbaaxay iyo ruux kasta wixii bay sawiradoodii iyo dokumentariyadoodii meesha la dul oyday.
Hay, maxay oo ay leeyihiin markaas?
Naga soo gaadhay, Soomaali baan xasuuqayseen.
Oo iyagu markay shacabka xasuuqayeen, shacabku ma mooyaan bay ahayd?
Waa lagu Waa lagu daawanayay markaas. Naga soo gaadhay jaqaaq jaqaaq. Dowladda federaalka marka waxay tiri hawsha waa inaan si dhaba u galaa. Soomaaliya soo orda.
Haye.
Soomaalidii iyo Canfarta la isugu yeedhay wadahadal, madaxweyneyaashii joogaan, wasiirro joogaan, maxaan ku dhahay, dadkii labada dee wixii oo dhan ba wadahadal lagu galay.
What?
Qodobo badan baa laga dooday.
Mhm.
Qolo walba annagaaladii meesha way la tagtay.
Mhm. What? What?
Annagaaladii qolo walba meesha way la tagtay.
What?
Kolkii la dooday, la dooday, la isjijiiday, la isjijiiday, dhowr qodob baa lagu heshiiyey.
Labada dhinac.
Haa.
Maxaa lagu heshiiyey marka?
Waxaa lagu heshiiyey
Horta waxyaabihii ugu badnaa ee la isku haya dooda inta badan ay xoogga saarayeen labada dhinac maxay ahayd?
Waxay ahayd dee dhulku inuu dhul Soomaaliyeed yahay
Mhm.
iyo dhulku dhul Canfareed weeye.
Mhm.
Dadkii deganaa ha lagu celiyo iyo lagu celin maayo, dad kaloo Canfaraana soo dejinayna.
Mhm. Mhm.
War maya de idinkuwa maamulaya, ileen dowlad federaal idinku wareejisee, xisaabtana kamaanaan hadhine, shacabkii guryahooda lagu celiyo oo ammaana ku helaan.
Mhm. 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 What?
Kuma helayaan, lagumana celinayo, waa la xasuuqay.
Mm. What?
Waxyaabaha ugu faraha badan ee maxaan ku dhahay ay doodu ka taagneed meelahaas ahayd kulamadii ka horreeyey.
Mhm. What? Mhm.
Hadda marka waa la soo dabcay. Labada dhanba waxaa dowladda Soomaalida laga ogolaaday in dadkii si nabada meeshii loogu celiyo.
Mhm. Marka waa qodobada lagu heshiimiya.
Haa.
Waa in dadkii Soomaalida ahaa ee horey u soo barakicisay Canfartu.
Barakacayaashii Canfarta soo kicisay lagu celiyo.
What?
Canfartan waxay tiri barakacayaal baa annagana aan haysanay, iyadana waa in la celiyo.
Waxay ka barakaceen.
Waa meesha dee magaalooyinka Cadayta iyo Cundhufi iyo Garbaciisay ka barakaceen
Haye.
oo waa la wada deganaa bay leeyihiin.
Haye. Ma jirtaa marka in la wada deganaa?
Soomaalida halka may, ciidan baa ka deganaa dee Canfarta.
Dad shacabka kama deganeen.
Shacabka ma deganeen.
What?
Soomaalida markay weydiido waxay tiri ciidan baa idinka deganaay.
Mhm.
Ciidankii haddii aagga laga saarayna waa sideeda, haddii kalena ciidan barakacyaal ma noqdo.
Mhm. Mhm. What?
Ciidan barakace ma aha.
What? What?
Haddaba wuu deganaa, wuu haystay.
What?
Qodobkaas Canfarta layskuma fahmin.
Mhm. What?
Qodobada dib loo dhigay uu ka mid ahaa oo inay labada madaxweyne iska sii arkaan loogu dhigay dib oo iyagu maanta dib u kulansan.
Mm. Mhm. What? Mhm.
Qodobada laakiin xalay lagu kala dareeray laisleeyahay
Mm. Mm. Maxaa la isla meel dhigay marka?
waxaa la isla meel dhigay barakacayaashii Soomaalida in kan oo dib loo dhigay madaxweynayaasha dib loogu dhigay mooyaane oo barakacayaasha Canfarta ah mooyaane, waxaa la isla meel dhigay inay barakacayaashii Soomaalida ah magaalooyinkoodii lagu celiyo si nabada.
Kuwa dib loo dhigay oo hadda. Mhm. Mhm. Mm. Marka waa lagu heshiiyey taas.
Heshiis 2004-tii mar la gaadhay, 14-kii, 14-kii, haa, la gaadhay oo ahaa in buffer zone la sameeyo
2004-tii. Afar iyo tobankii. Mhm. Mhm. Mhm.
oo qolo walba 10 kilomitr ay laamida ka fogaato.
Mhm. Mhm. What? Laamida marka magaalooyinkan afarta ah degmooyinka xee ka yahay
Laamida intooda badan laamiday ku yaallaan.
magaalooyinkan?
Haa.
What?
Marka laamida in ay xagga shishe qolo walba dhankeeda oo 10 kilomitr ah ay ka marto.
Mhm. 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 What?
Canfartiina waxay soo dhigtay maya, saas meehee, qolo walba meeshay hadda joogto 10 kilomitr dib uga boodo.
Mm. Mhm.
Meel hadda ma la joogaa oo maxaan ku dhahay Madaxriyaad iyo ma la joogaa, qolo walba bartaad 10 kilomitr dib uga ruqaasato.
Ha. Mhm. Yaa faa'iido jooga markaas?
Ma markaa halkaa la joogo Soomaalida?
Ha. Haddii qolkaas haddii dib 10 kilomitr u gurato, yaa faa'iido jooga marka?
Aha. Haddee qoladan Xoori iyo bartay ragga ku soo go-een bay dib ugu noqon oo saldhigyadii waaweynaa bay ka noqon Soomaalidu.
Hay. Soomaalidu waa saas.
Qoladanna magaalooyinkiin bay dib ugu soo noqon iyo Cadaytu iyo wixii.
Marka Canfarta markaas joogta faa'iido.
Canfartaa faa'iido joogaysa markaa.
What?
Tii waa la diiday, waxaa la yidhi heshiisku sidaa ma ahayne, magaalooyinkan iyo laamidan iyo waxanba inay dib looga ruqaansado weeye.
Eh. Eh. Mhm. What?
Qolada Soomaalida marka wax yar bay hore u ruqaansan.
Mm.
10 kilomitr baa la yidhi moogta, meelaha qaar iyo hore u yarsiqi.
Mhm. Mhm.
Hadda Cadaytu oo kale, hadda meeshii Cundhufo oo kale way kor joogaanba Soomaalidu 8 kilomitr bay u
Eh. Mhm. Marka laamida marka la Soomaalida horba meelaha qaar way ruqaansan kartaa.
meelaha qaar ahaa oo yar durki.
What?
Canfartu laakiin meel walba dib bay u boodi,
Hey.
meel walba dib bay u libdhay 10 kilomitr.
What? Mhm. What?
Shacabkiina si nabaday ku degayaan.
Mhm. What?
Ciidan federaal, boolis federaalihina meesha wuu maamulayaa oo wuu joogayaa.
Mhm. What? Magaalooyinkii marka ciidan federaal ah maamuli.
Haa, halkaasaa la isla marayaa.
What? Mm.
Taa kolkii la tagana ee shacabku degana, shacab hadda Soomaaliyoobay oo cuqdadoobay oo silcay Kolkuu meeshiisii ku noqdo ee awood iyo dagaal buu ku tegay, ileen barye kumuun tegin, awood iyo dagaal uu ku tegay, inay kolka dambe la qabtaa fududba oo kolka dambe isagaaba isxoreynba, dagaalku isagoo bay ka dhex bilaabay ciidanku wuuna soo gurman.
Mhm. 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 Ha. Mhm. What? Mhm. Mm. What?
Intaas marka yaa hadda la isla gaadhay.
Halkaas la joogaa.
Soomaalidu markii heshiiskan bataatanba hadda guul bay ka joogtaa.
Mhm. Mm. Dad baa arkaya u dhigayay in xagga dagaalka Soomaalida ay guul gaadhay furimaha dagaalka, laakiin wada hadalkan loo gacan sarreeyo.
Aha. Mhm. Mhm.
Maxaa ka jira arrintaas?
Mhm. Been iyo war wey, been iyo war.
Hay. Hay.
Ninka dagaalka ku guul sarreeya unbaa wadahadalkana ku guul sarreeya, waayo ha wuuba diidi karaa wax kastaba isagoo guul joogo.
Mm. Waa qaacido sax inta badan, maadaama isagu guul joogo. What?
Marka Soomaalidu hadday heleen in shacabkii si nabada lagu geeyo magaalooyinkoodii, in magaalooyinkoodii Canfartii laga saaro, in maxaan ku dhahayay 10 kilomitr ay Canfari dib uga durugto wadadii laamiga ahayd ee ay rabtay inayna Soomaali u soo dhowaanin, in maxaan ku dhahay Soomaalidu intaaba mayna haynin dhul buffer zone oo ka caagan labada maamulba oo shacab Soomaali ku nool yihiin oo nabad ah la helo, wixii kale ee intaaba mayna haynin kalena waa la gaadhi oo way gaadhi.
Mm. Mhm. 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 Laamigii. Mhm. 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 What? Mhm.
Intaana xabadii hadda cusbayd ee geedka go'anka lahayd yaa lagu helay, lama heleen.
Mhm. Mhm. What?
Daraa laguma wada hadlayn waxaas.
Mm.
Dowladda federaalka way ku ignore garanaysay, Canfartu wada hadal way diidanayd, cid kastaa diidanayd.
What?
Diri Dhabo in lagu daba mariyo unbu qorshuhu ahaa.
Mhm. What?
Qorshuhu wuxuu ahaa Diri Dhabo in lagu daba mariyo, in lagu wada hadlo gobolka Cityba ma ahan qorshuhu.
Mhm. Mhm. What? Mhm. Mm.
Waaba odaybaa wuxuu igu yidhi Etoobiya waxaynu isku haynaa Meles Zenawi niyahow, intan gobolka City iyo intan oo yar holholkaa ah oo ilaa waddada Saylac ku bannaana na siiya,
Mhm. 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 Haye.
waddanka kalena haa, haa, ONLF intaa ka tanaasula, waddanka kalena qaata oo idiin madax bannayno oo meeshaa doontaan la aada.
Mirza waa dhahay marka Soomaaliya na siiya. Haye. Mhm. Haye. What? La. What?
Laga yaabaa inaynu run ahayn, laakiin waa qaacido Etoobiya ay doonayso.
Mhm. Mm.
Etoobiya xisaabo waxay isugu qabsan la'yihiin meel kastoo kurka inay kala baxda la rabto, Soomaali la kadaa taagan in marka baldhan un la isu yar wada mariyo si meel un looga neefsado.
Mhm. Mm. What? Mm. Way jeclaan lahayd.
Ileen ruuxu hadduu sankan kaa taagan yahay, hadduu sankan kaa taagan yahay, hadduu
Meel nafsan maysid.
meel u neefsan maysid mugta.
Waa saas.
Soomaalida marka leked bay noqotay.
Mm.
Qorshaha la rabay marka wuxuu ahaa waddada laamida ah ee bartaa iyo u baxdaa, inkastoo Soomaali un sii tagta haddana bartaa iyo bahashi u tagta, inay aynan Soomaali maxaan ku dhahay dhex deganaanin.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. What?
Wadadan kale ee Diri Dhabo ka baxda ee xaggan martana inan iyadana Soomaali dhex deganaanin.
Mhm. Mhm. Mm.
Intaas oo wado inay Saylac iyo badii ah iyo meesha udhaxaysa wixigiina deegaan Soomaali maamusho iyadana uuna noqonin, ama dhul Soomaali maamusho uuna noqonin, sida Mooyaalaba loo soo riixay ee Mooyaala Kenya iyo maxaan ku dhahay Mooyaaladeennii Mooyaale Oromiya loo dhexgeliyey.
Mhm. Mhm. What? Mhm. Mhm.
Tabtaasi qorshahay rabtay buu ahaa.
What?
Hadda magaalo Mooyaaladeena la eg oo dowladda deegaanka Oromiya ah yaa jirta oo Mooyaale garab ah oo maxaan ku dhahayay lagu boos riixay oo Oroma ay leedahay.
Mhm. Mhm. What? What?
Dhulkaasoo dhan laakiin wuu iska soo noqon, waxaasoo dhan wuu soo noqon.
Mm. Mhm. Waa tahay hadda wada hadallada.
Waayo waxaa la yidhi sanadkii hebel baa la yidhi sanad boqolaale moogta, sanadka waa kii Soomaalida say ku soo socotaan arkaayo sanadkii Soomaalida.
Mhm. Aad iyo aad waa sida Soomaalida. Si fiican aan ku fahmay.
Aha.
Maxay kusoo dhammaan doonaan wada hadallada, maadaama waxbana hadda waxna la isku afgartay, sidaa sheegtana Soomaalida hadda ay guul joogto.
Mhm.
Qodobada qaarna dib loogu dhigay in madaxweynayaasha labada deegaan ay iska arkaan.
Mhm.
Muxuu kusoo gabagaboobi doonaa?
Mhm. Wuxuu kusoo gabagaboobay horta Canfarta qasban oo dagaal heshiiska Canfarta rabta wayna fulini.
Mm. What?
Wuxuu kusoo gabagaboobay inay ciidamada Canfartu furimaha ka baxaan, in dib loo raro 10 kilomitir, in shacabkii lasoo daabulo, oraaladii shalay lagu qixiyey inay maantana ku qasbanaadaan ay soo guraan, oday walba inuu meeshiisi dego, guryihii in dayactirkoodii iyo magdhowgoodii la bixiyo, magaalooyinkii oo ku qasbeen federaalka bixin.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Yaa bixin marka? Ma federaalka bixinaya mise Canfarta? Haye.
Isagu soo Canfarta muna dirin, isagaa diray.
Haye.
Ruux walba dukaankiisii kii ay u taallay 100,000 inuu yidhahdo 3 milyan baa ii taallay.
Mm. Mm. Dulsaar uu kordhisto.
Madaalada uu shaqayn lahaa intaas intaa uu ka maqnaa 6da sano Uu shaqayn lahaa moogta.
What? Mm. What?
Uu qorto magdhowgii la siiyo halkii maxaan ku dhahay walalac ay ka noqoto oo magaalooyinka ay halkii waxaysmaan dad marka wadaniyadooda dhisantay, hiilkoodu dhismay.
What?
Soomaali awel haaf haaf bay ahaayeen, hadda 100% Soomaali noqday, arkay hiilka Soomaalinimada, arkay awoodda dowladda Soomaalinimada. Maamulka Soomaalidu waagii hore maamul dee jaqaaq oo dadka cuno oo qadh oo laga cararo ahaaye, inuu keligiiba maamul yahay hadda oo Etoobiyadiiba ay u kala dhuumanayso oo isagiiba lagu qaxayo ay ogaadeen oon iyagaba la dhaamin. Dadkaasoo ruuxdooda soo wanaagsanaatay, dadkaasoo cadaawadda Canfarta arkay iyo dadkoodii oo lagu horgowracay iyo dadkoodii oo lagu hor xasuuqay. Wiilka hadda madiga ahee dhashay iyo maxaan ku dhahay ka uurku harka ah oo maanta qoriqaadka ku dhow inay yacni u diyaar garoobaan say dhulkoodii oo waxaysmi lahaayeen. Dhulkanoo sheeka reeb noqday oo dib dambe aan loogu murmi doonin, lagu murmi doonin mar haddii dadka shacabka Soomaalida hadda la dejiyo, dib dambe aan loogu murmi doonin. Intaasoo faa'iiday marka Soomaalida ku qabtaa ha la dejiyo, dagaalnama dhammaanin, waa laysu yarnasanayaa.
Marka haddii xataa hadda la heshiiyo, heshiis hawsha lagu dhameeyo, Canfar waa caadadeedii Canfar.
Wax heshiis la dhahay ma jiro. Waa la shiri, qodoba lagu heshiin, kuwa kalaa jabi, kuwa kalaa waxaysmi. Heshiis dhammaystiran ba horta kama dhaco Ethiopia iyo isla Afrikaba. Wax heshiis hadda la dhaho heshiis oo maanta intaasuu iska weeyaa la dhaha ma jirto. Intan markii hadda la fuliye la sameeyo, 10 faltaxood oo kalaa furmi, 10 meelood oo kale iska bedeli, qolo walbana diyaargarow bay ku jirtaa dagaal.
What?
Dagaalkin baa laisugu yarnasanayaa, calsaarahaad iga heshay iima dhanne ee aan isu diyaargarin baa laisleeyahay. Heshiisku ma aha heshiis dhammaystiray dagaalkii.
Soomaalida marka maxaa la gudboon haddiiba hadda furimaha ay guul joogeen, wadahadalkan ay guul joogaan, maxaa la gudboon halkaas?
Heshiisyadu waxay kala yihiin
Waxaa way markii la joogo hadda?
Soomaalida waxaa la gudboon inay intaas shacabku meeshooda hadduu dego inayna kaga hadhin, diyaargaroobaan, dacwad sharcina ay u diyaargaroobaan, daandaansi dagaalna iyadana ay u diyaargaroobaan, labadaaba ay isku garab wadaan.
What? What? What?
Kabtan besana ma ahee, meelo badan oo kale inay ka furaan wixii, waayo jinacsani baa maqan, waxaa maqan Baabili baa maqan, waxaa maqan Minaa maqan, waxaa maqan Mooyaalaa maqan, dhul fara badan baa maqan.
What? What?
Tuli Guuleed korkeedoo kale awg degmadii Gursum ahayd oo dhan way maqan tahay.
What?
Dhulkaas maaragtay inay dood laga wada furo oo intii layna sii eriyey iyo halkaa layna gaadhsiiyey, soo noqodkeennu waa inuu ballacdo, aynaan dadka dulminina, xuduudaheenni aan ku soo noqonnaa.
Aad iyo aad.
Diri dhabaa maqan oo sidii lagu qaaday iyadana aad arkayso laynooga sheekeynayey. Sugaantii Soomaalida ee xilligii Khadar Macalin oo madaxweynaha ah dhulkii ku jiray, heesihii waxaa lagu sameeyey cusboonaysiin baa lagu sameeyey, dhulkii waa la bedelay.
What?
Jinacsani meeshii ahayd Jigjigaa lagu bedelay.
What?
Diridhaba meeshii ahayd Daawaa lagu bedelay.
What?
Diridhabiyo Herariyo balshiniila daawada meeshii ahayd Daawo iyo Erar iyo baa la yidhi, Herartii xataa waa laga tegey.
What?
Daawo iyo Erar iyo baa la yidhi. Dib baa waxaa laynoo soo raray intaasoo kilomitr.
What? What?
Marka Dirdhaba kabtii la joogayna Daawaa layna geeyey oo 1000 kilomitr halkaa ka jirta. Herar meeshii ahaydna Erar baa layna geeyey. Jinacsanina Jigjigaa layna geeyey. Marka dhulkii lagu heesi jiroo dhan inaan afku ka baqine qumaati loogu heeso oo kii lagu gobi jiray lagu gobiyo, oo dhulkii innagaa lahayne dadka deganna waa innagii uune aynaan ka noqonin marti.
Aad iyo aad.
Intaasaan anugu ku talinayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa hagaag Cabdiraxmaan, waa mahadsan daawadayaal. Qodobkan intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa. Guul baan u rajaynaynaa deegaanka, dowladdiisa, shacabka, ciidanka iyo weliba dadka galbeedka gobolka City. Waxaan rajaynaynaa in aan laga hadhin ilaa deegaanadaasi si dhabaha ay gacanta dowladda ay u soo galaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.